Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xog raadintu aaday dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa gebi ahaanba waxay soo dhammaysteen howshii golaha aqalka sare ugu diray dhinaca iyo Puntland. Xubnaha waxaa horkacayay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole. Waa kuwan qaar ka mid ah senatarada oo u mahad celinaya soo dhoweyntii barlaaneed ay u sameeyeen madaxda iyo bulshada Garowe.
Howlihii aan u soo baxnay oo dhan aan la kulanay, waxaan sida naloo soo dhaweeyey iyo sida loo ogolaaday inaan maaragtay arrinta annaga aan galno dhexdhexaadinta ah oo annaga xukuumaddeeni oo federaalka ahay iyo ayaga suu tafaahumkii dhex galay in aan annagu gaabkaas qaadano. Waana nasiib wanaag, arrintii waan ku guuleysanay.
Wafdigii waxaan ahaa ka socday aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Waxaan imaadnay dowlad goboleedka Puntland. Runtii aad iyo aad baa nala soo dhoweeyey, hadday xukuumadda horkaca madaxweyne Cabdiweli Gaas, golaha wakiilada oo guddoomiyaha horkacaya, aad baa nala soo dhoweeyey. Bulshada rayidka, waxgaradka, oga culummada, aad iyo aad noola markaa. Runtii waa arrin taariikhi ahayd.
Haddaan nahay senataradii, inaan noqonana dad mas-uul qaadi kara, dad dhexdhexaad ka ah waxyaalaha jira, aanan dhanna raacayn, laakiin si waddanku u hagaago hawshaas sidaas baanu go'aankayagu yahay.
Maalmihii la soo dhaafayay xubnahan golaha aqalka sare waxa ay ku sugnaayeen Garowe, halkaas oo ay ka wadeen howlo xog ururin ah oo markaasi ay ka ururinayeen qaybaha kala gedisan ee bulshada. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.